Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan, akhyaarta, axbaabta, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idin tahayba wacano wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Halkaad naga daawanaysaanna waa Somali Canadian TV. Caawita barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Maraykanka iyo Kanada ay ka dhex tolan tahay, Trump oo ugu hanjabay wadanka Canada 25% canshuurta tariffka ama customska inuu kusoo rogi doono, dowladda Canada oo arrinkaas ka biyo diiday iyo walaac fara badan oo laga muujiyey. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau ayaa halkaas iyo Florida kula kulmay madaxweynaha Maraykanka. Maxaa kasoo baxay kulankoodii? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kaleeto Canada Post ayaa weli xiran, ayadoo shaqaalihii weli shaqa joojintii ay ku jiraan. Dagaalka Syria oo sii laba lixaadsanaya iyo mucaaradka Syria oo dhul fara badan qabsanaya, dowladdii wadanka Syria ee Bashaar al Asad hogaamin jiray oo dib loo riixay loogana naxsaday dagaal kusoo booda ah. Sidoo kaleeto waxaan ka hadli doonaa cimilada winterka oo aad iyo aad u daran oo ka jirta wadamada waqooyiga America, gaar ahaan Canada. Digniin baan ka bixin doonaa. Sidoo kaleeto waxaan taaban doonaa warkii kasoo baxay ama go-aankii kasoo baxay IRCC oo ah hay-adda Canada u qaabilsan immigrationka iyo xuduudaha iyo citizenshipka, oo sheegtay inay hakadgelin doonto PSR kii ama group 5 kii. Warbixin dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa barnaamijkaas. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koobaad waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe garaysaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale hayloobinina liketa iyo commentiga. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, ahlan wasahlan. Waayahay saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka ahna madaxweynaha dooran ee hadda Donald Trump ayaa wuxuu ku baaqay ama ugu hanjabay waddanka Canada iyo Mexico inuu saari doono canshuurta tariffka la yidhaahdo oo nisbadeedu gaarayso 25% haddii aysan joojin waxa uu ugu yeeray daroogada iyo dadka immigrantska ah ee xuduudaha kasoo gudbaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee dooran ayaa wuxuu sheegay in arrinkaas uga gol leeyahay inuu kaga hortago wuxuu ugu yeeray daroogada xaddaafka ah ee waddankiisa soo gelaysa iyo dadka qaxootiga ah ee magangelyadoonka ah ee sidii daadkii ugu soo qulqulaya waddankiisa, isagoo horraantii doorashadiisiiba sheegay inuu dad badan tarxiili doono, waddankana ka saari doono. Madaxweynaha dooran ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo lagu yaqaano mar walba wax laga yaabay inuu sameeyo, idaacadaha iyo social mediahana warkiisu qabsado, ayaa wuxuu hal mar si lama filaana ula soo booday in dowladda Canada iyo Mexico uu 25% garka u gelin doono canshuurta tariffka. Canada ayaa waxay tahay xaliifka ama allianceiga koobaad ee waddanka Maraykanka, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada iyo dhanka militarigaba. Dowladda Canada ayay arrinkaasu yaab ku noqotay iyo amakaag iyo anfariir iyo fajiciso, ayagoo sheegay in arrinkaas uusan ahayn arrin u cuntama waddankooda. Siyaasiyiinta waddankan Canada iyo parliamentarianka, mucaarad iyo muxaafidba, ayaa isku si uga hadlayey, ayagoo sheegay in dowladda Canada ay arrinkaasi ay tahay inay ka hortagto iskana celiso gardarradaas uu Donald Trump ku sameeyey. Mucaaradka ayaa waxay mar walba sheegayeen markay hadlayaan in dowladda Justin Trudeau ay si jilicsan uga hadlaysa arrinkaas oo ay tahay gacan bira inay ku wajahdo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa isaguna dhanka kala sheegay in arrinkaas uusan u baahnayn dagaal xagga siyaasadda ah ee uu u baahan yahay diblomaasiyad iyo in arrinta hoos loo celiyo, gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaaye. Arrinkaas ayaa wuxuu keenay in Justin Trudeau uu u hayaamo dhankaas iyo waddanka Maraykanka, gobolka Florida ee uu degan yahay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka ahna haatan madaxweynaha la doortay waa Donald Trump, isagoo kula kulmay gurigiisa Florida ku yaala ee la yidhaahdo Mar-a-Lago. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha shirkoodii ayaa wax ka soo baxay ilaa hadda aan la ogeyn, ayagoo labada ninba ay niyad wanaag ka muujiyeen kulankay qaateen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa mar saxaafaddu asagii oo ka soo baxay kulanka ay waraysi la yeelatay ama ay weydiin yaroo kooban la yeelatay, wuxuu ku jawaabay inay tahay saadaashu guul tahay ayna is afgarteen. Canada ayaa waddanka Maraykanka waxay u dhoofisaa badeeco aad iyo aad u fara badan, iyadoo Maraykanka shidaalka uu isticmaalo 60% wax ka badan shidaalka cayriin laga soo dhoofiye waddanka Canada. Sidoo kale Canada ayaa waxay u dhoofisaa macdanta cayriin oo aad iyo aad u kala duwan, noocyo fara badanna leh. Sidoo kaleeto partska gaariyaasha ayay u dhoofisaa. Labada dhan ama labada wadan dhaqaalahooda ayaa aad iyo aad iskugu xiran.
Iyadoo siyaasiyiinta waddanka Canada ay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan marnaba isku qaban karin ayaga iyo Mexico, oo ay tahay inuu mid walba gaarkiisa ula macaamilo. Horaantii ama dhammaadkii muddaxileedkiisii hore ayaan waxaan ogeyn in Donald Trump uu heshiiskii ka dhexeeyey Mexica, Maraykanka iyo Canada ee NAFTA uu kansalay, asagoo sheegay inuu heshiiskaasu cadaalad darro yahay, sidaas darteedna mid labaad ay tahay inay wada galaan. Kadib kulamo dhaadheer iyo isjiijiid fara badan ayay labada dhinac waxay ku heshiiyeen heshiis ganacsi oo cusub. Waxay u muuqataa madaxweyne Trump inuu heshiiskii laftirkiisa ka daba tegi doono oo mid kaleeto uu dalban doono, maadaama uu yahay nin jecel mar walba muruqiisa inuu muujiyo. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta waddanka Maraykanka ayaa arrinkaas waxay ka sheegeen inuu yahay arrin lagu degdegay, madaxweynaha Maraykankuna uusan ahayn inuu colaadiyo ama geeska ku riixo waddanka Canada. Waa yahay. Sidoo kaleeto haddaan dhanka kale eegno, boostada waddanka Canada ee la yidhaahdo Canada Post ayaa weli xiran kadib markii shaqaalaha boostadu ay shaqo joojin xoog leh ay sameeyeen, ayagoo kasoo horjeeday in boostada Canada ay noloshooda hormarin weyday. Boostada Canada ayaa waxaa arrinkaas ay keentay inay shaqaalo badan shaqadii ka cayriso, ayagoo ka dacwooday ama ka astakooday, kuna sheegay in boostadu ay samaynayso handadaad iyo hanjabaad ay rabto inay shaqaalaha ugu hanjabto shaqada joojiyey oo xuquuqdooda u doodaya. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa Post Canada, oo aan ognahay inay qeyb lixaad le ka qaadato habsami u socodka nolosha waddankan iyo hadiyadaha iyo waxyaabaha la isu dirayo oo loo kala gudbinayo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhanka kale, dagaalka Siiriya ka socda ee mucaaradka iyo muxaafadka u dhexeeya ayaa wuxuu galay maalintiisii afraad, iyadoo aan ognahay in si soo booda ah mucaaradku ay weerar ugu soo qaadeen dowladda Siiriya, ayagoo dhankaas iyo Turkiga gobolka gobollada uu joogo ka soo qaaday weerar, kuna ekeeyey magaalada Aleppo ama magaalada Xalab. Ciidamadii waddanka Siiriya ayaa si deg dega uga firxaday dhulkii ay haysteen, ayagiyo kabtay ma aragta ay ka dhacday, dibna u soo jeedsan waayey. Mucaaradka ayaa dhul aad iyo aad u fara badan xoraystay ama qabsaday, annagoo og in mucaaradka hadda dagaalamaya dowlado badan oo reer galbeedka ah ama Maraykanka uu ka mid yahay ay ugu jiraan liiska argagixisada, gaar ahaan jamhadda hadda hogaaminaysa dagaalka lagu qaaday madaxweynaha Siiriya ee Bashaar al Asad iyo dowladdiisa. Dowladda Turkiga oo baritaaraysa mucaaradka ayaa waxay siisay hub aad iyo aad u fara badan, ayagoo si gaara usoo tababaray, kadibna soo geliyey waddanka Siiriya si ay u riixaan dowladda Siiriya. Dowlado badan oo ay ka mid tahay Iiraan iyo Ruushka ayaa la safan dowladda waddanka Suuriya, ayagoo sheegay inay ka difaaci doonaan kana celin doonaan mucaaradka Turkigu uu hogaaminayo ee soo galay waddanka Siiriya, rabana inay dowladda ridaan. Ciidamada mucaaradka ayaa usii siqaya dhankaas iyo magaalada Ximis iyo Xamaa, ayagoo raba inay qabsadaan wadada weyn ee istaraatiijiga isku xirta wadanka Suuriya magaalooyinka ugu muhiimsan ee la yidhaahdo M5 iyo wadada kale ee la yidhaahdo M4. Haddii wadooyinkaasi qabsadaan ayay waxay kusii dhowaan doonaan inay gudaha u galaan caasimadda wadanka Suuriya, magaalada Dimishiq. Kadibna haddii arrinkaasu dhacdo, waxay noqon doontaa in markii ugu horreysay xukunka laga faramaroojiyo madaxweyne Asad oo xukunka ka dhaxlay aabbihiisii hore ee Xaafid al Asad. Waa la arki doonaa dagaaladaas meeshay ku dambeeyaan. Adduunka oo dhan baa wada holcaya waayahan. Wixii kasoo kordha warar waa idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haatanna cimilada weatherka ee winterka wadanka Canada ayaa maalmahanba aad iyo aad u xumayd. Marka waxaan idinkaga digaynaa mar walba inaad ka fiirsataan kana feejignaataan haddii aad baxaysaan. Cimiladu dabaylo xoog badan ayay wadataa, aad iyo aadna way u daran tahay. Meelo fara badan oo Canada ka midna baraf aad iyo aad u xoog badan ayaa ku habsaday. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaad la socotid aababka laga isticmaalo ama lagala socdo weatherka ama cimilada, oo aad ogaatid waxa kaa horeeya markaad guriga ka baxaysid. Haddii aad gaari wadatid, taayiradii loogu talagalay snowga ama barafka ku xiro gaarigaaga. Sidoo kaleeto haddaad bannaanka u baxaysid, dharkaagii iyo wixii loogu talagalay ama jaakadihii waaweynaa ee loogu talagalay iyo kabihii waaweynaa loogu talagalay barafka in la xirto, xiro, safetygaagana ka fakar. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal.
Waayahay saaxiibayaal, dhanka kaleeta IRCC oo ah Immigration, Refugees and Citizenship Canada, oo ah hay-adda u qaabilsan xuduudaha iyo citizenshipka waddanka Canada, ayaa waxay soo saartay go-aan ay dowladda Justin Trudeau ay ku gaartay inay hakiso applicationskii cusbaa ee Group 5-ka ama loo yaqaanay Group of Five ama PSR-ka, ayagoo sheegay in arrinkaas ay uga gol leeyihiin markii applications fara badan ay heleen. Warbixintaasoo dhammaystiran ayaan idiin haynaa. Barnaamijka qaybtiisa dambeeto ama qaybtiisa labaad ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddaba waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe garaysaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkan Cabdulaahi Khiyaar. Barnaamijka labaad ee warbixintaas immigrationka la socda. Aad baan idiin salaamayaa. Guuleysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.